Wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya iyo urur goboleedka IGAD ayaa sheegay in beelaha ku dhaqan gobolada Shabeellada Dhexe iyo gobolkaasi Hiiraan ay ku heshiiyeen awooda qaybsiga dhinaca maamulka ee loo sameynayo gobolada Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan. Iqraladan ayaa nooga soo dirtay warkan magaalada Jowhar.
Wasaaradda arrimaha gudaha iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo urur goboleedka IGAD ayaa sheegay in beelaha Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ay qaybsadeen awood qaybsiga labada gobol, xilli ay maanta warbaahinta ay kula hadleen magaalada Jowhar ee xarun goboleedka Shabeellaha Dhexe. Ugu horeyn ayaa waxaa warbaahinta la hadlay duubabka dhaqanka ee labada gobol.
Nin walbo nambarkii aadi imaankiisa ku qabo, ninkii maaragtay niskaani dayayna duubka AVC calooshooda ku jirta karaamo mala ninkii dhahayo hadda uu ragga shirka horjoogsan mudmudkii Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe qodaxdii waa siibantay dowladdii maaragtay annaga sidee waa.
Waxaan filayaa wax badan waa laisu soo jiijiiday shirkii gogoshiisa ee magaalo madaxdan Jowhar, caasimadiina uu yahay gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Buuloburte. Waxaa ka soo baxday in maanta xildhibaanadii la qaybsaday, ergadiina la qaybsanayo, insha Allahu tacaala dhowaana la xareynayo. Arrintii ugu muhiimsan waxay tahay tashwiishka la geliyay caasimadda. Caasimadda waa lama taabtaan, waa magaalada Buuloburte. Dadkan inay sidaas u ogaadaanna uu sheegaya.
Horta kulligan waxaan idigu mahad celinayaa qoladiina maamulka hayso. Waxaan ka dudaynaan diidanaynay in gacantaag wax lagu doorto. Xildhibaanadii waa soo xurunay, haddii alle baarlamaankana waa dhisaynaa, ergadi dastuurkana waa diyaarihaynaa, laakiin berigaad gacantaag oo madaxweyne lagu dhisaya tiraahi inaan kala tegaynaa, ha isku dayanina.
Wax la qabanayo oo aanan daldaloolo lahayn ma jiraano, waxay caqabad hor istaageen ma jiraano. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan gacmaha isqabsanno, wixii dib ay u ballaaran yihiin haddii Ilaahay ka raalli noqdo. Marka waxaan leeyahay horumar iyo maxaan idhaahdaa maamul aan dhammaystirna.
Sidoo kale xogeeyaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya Yaxye Sheekh Cali iyo wakiilka IGAD ee shirka Jamaal ayaa iyana warbaahinta la hadlay.
Waxaa maantay sharaf inoo ah in aan ummadda Soomaaliyeed la wadaagno in maamul goboleedkii Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo geedi socodkiisii in muddaa uu qaatay, in Ilaahay subxaana wa tacaala aan uga mahad celinayno in maantay lagu heshiiyey oo duubabkii inta muddada ah fadhiyey Jowhar ay qaateen in ay awooddii baarlamaanka ama kuraastii baarlamaanka ay qaybsadeen saakay. Awood qaybsigaas baarlamaanka oo in muddaa la sugaayey, isjiijiid badan kadibna Ilaahay uu sakhiray in ay officially ay galabta ugu dhawaaqaan in kuraastii baarlamaanka oo ka koobnay 71 kursi ay ku heshiiyeen qabaa'ilada wadadego Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waxaa kaloo sidoo kale lagu heshiiyey ergadii in lagu soo xereeyo 24 saac laga bilaabo saacaddan oo ergadii la helo, ergadaasoo bilaabi doona insha Allahu arrimihii dastuurka subaxda Arbacada ah haddii Ilaah yidhaahdo, ama Khamiista haddii ay dib u dhacaan ugu dambays. Waxaa kaloo lagu heshiiyey muddadii guddoonka baarlamaanka lasoo dooran lahay oo ku aadan 27-ka bisha Sebtembar, caleemasaarkii madaxweynaha oo 3-da bisha Oktoobar ku beegan, taasoo ka dhigan systemkii ugu dhaqsida badnaay, ugu hufnaay, laakiin foolintiisu ay in badan qaadatay.
Isjiid badan kadib waxyaabo badan laisku qabsanaya maanta, laakiin waxaan aragnay dhaqankii Soomaaliyeed rasmiga ahaa inay maaragtay isku xaliyeen. Marar badan maanta waxaa dhacday in maaragtay kuwii qanci waaye xataa nidaam lagu qanciyo inay ku dadaaleen odayaal dhaqameedka inay iyaka naftirkooda, iyadoona IGAD iyo muxuu ahaa wasaaradda arrimaha gudaha ayna ku jirin.
Iqra Cabdulaahi Raage, Iqraladan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, gobolka Shabeellaha Dhexe, magaalada Jowhar.